Aakhiro saasoo kale la xusuusiyo, waxa noloshoodan adduunya ta aakhiro labaduba ay ku hagaagayaan dadka in loo sheego. Innagana wey kuwa mulxidiinta Ilahay jiritaankiisa aan aaminsanayn, calmaaniyiinta diinta iyo nolosha in la kala saaro, la kala irdheeyo oo la kala fogeeyaa mabda iyo aaminaad ay u tahay, kuwaasoo had iyo jeeraale laga yaabo in ay dadka u sheegaan in culimada iyo dadka ahludiinka ahi ay suugaanta necab yihiin ama ay la dagaalansan yihiin. Taasoo aan odhan karo caawa iyadoo horeba aanu jirin, caawana inaanay jirin ayaa si fiican u caddaatay. Mar haddii culimadii iyo ducaaddii iyo bulshada qeybaheedii ay isugu yimaadeen ganaha sooran ee suugaanta iyo diinta xidhiidhka ka dhexeeya ee ka hadlaya. Annagu haddaanu culimada nahay iyo dadka khudbadeeya, dadka wuxu sheega, waxaan aaminsanay si gaar ay noola gudboon tahay suugaanta Soomaalida, hadday gabay tahay iyo murtida kaleba, inaanu barannaa inay aada iyo aada u fiican tahay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu inaga qaalib noqon. Macnaa waxa ugu badan ee qalbigeenna ku jira ee afkana aynu ka nidhaahno ee had iyo jeer aynu hadal hayno gabayga waa inaanu noqon. Waa in Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay uu ka bato gabayga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: lan yamtali'a jawfu axadikum qayxan xataa yariyahu khayru lahu min an yamtali'a shicran. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadba leh. Mahadnaqiyo ammaanta Alle subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa walaalka caawa madashan qiimaha badan ee quruxda badan ee kulmisay diinta iyo suugaanta inoogu yeedhay. Waxaana leeyahay jazaaka Allahu khayran, shaqo fiican ayaad qabatay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta, culimo iyo xildhibaano iyo suugaanyahan iyo dhalinyar iyo rag iyo dumarba leh. Dhiirigelin bay isaga u tahay, innagana waxtar bay noo tahay. Qofka marka la dhiirigeliyo wax soo saarkiisa ayaa badanaya. Si gaaran anigu madashan caawa ugu faraxsanahay, sababtuna waxay tahay qoraagu waxaan odhan karaa wuu u hiiliyey suugaanyahanka Soomaaliyeed, waayo wuxuu muujiyey dhinac dadka in badan ka qarsoona oo ah kaalinta iyo qeybta ay ku leeyihiin diinta sharaxeeda iyo in dadka diinta lagu wacyigeliyo, Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu xidho. Noo faa'iideeyey gaar ahaan culimada iyo dadka la hadla ee khudbadeeya, waaniya, casharada u dhiga, waayo suugaanta uu buuggan ku ururiyey tixda markaa u badan waa mid aynu adeegsan karno, inaynu adeegsanaana aada iyo aad ay u fiican tahay. Dhinac kale haddii laga eego, wuxuu ka jawaabay su-aal laga yaabo in badan inay soo celceliyaan kuwa suugaanta ku howlan, laakiin dhinaca kale oo ah diintu ay ka maqan tahay, ee allalakoodka la idhaahdo, kuwa mulxidiinta Ilahay jiritaankiisa aan aaminsanayn, calmaaniyiinta diinta iyo nolosha in la kala saaro, la kala irdheeyo oo la kala fogeeyaa mabda iyo aaminaad ay u tahay, kuwaasoo had iyo jeeraale laga yaabo in ay dadka u sheegaan in culimada iyo dadka ahludiinka ahi ay suugaanta necab yihiin ama ay la dagaalansan yihiin. Taasoo aan odhan karo caawa iyadoo horeba aanu jirin, caawana inaanay jirin ayaa si fiican u caddaatay. Mar haddii culimadii iyo ducaaddii iyo bulshada qeybaheedii ay isugu yimaadeen ganaha sooran ee suugaanta iyo diinta xidhiidhka ka dhexeeya Ka hadlaya horeba waa u ogeyn ciddii culumta shareecada xidhiir la lihina arrinta noocaasa xoogaal bay u ahaayeen, laakiin buuggani bulshada inteeda kale ayuu gaadhsiinayaa fariinta noocaasi ah. Suugaantu se la sheegay way qaybo badan tahay. Waxaan aada iyo aada u jeclaystay ama ugu farxay Cilmi miyuu ahaa magaciis, muxuu ahaa ninkii ale ka hadlayay? Samatar, Cilmi Samatar. Cilmi Samatar ay u muuqato suugaanta Soomaalida iyo ta Carabta labadaba inuu warhayo, siduu usoo dhigay suugaanta ee uu u sawiray, oo ah suugaantu inay tahay sidii gaadiid la raray oo kale. Gaadiidkan ninba waa wixii dee uu saarto, nin khamri buu ku qaadaa, ninna wuxuu saaraa kutub lagu intifaacayo, mid baa lacag saara, mid baa ciid ku rara, gaadiidka qaarkiibaa xashiishka qaada. Suugaantuna waa sidaas oo kale oo ninba waa wuxuu isticmaalo. Waxaana xadiid uu odhanayaa, waa daciif xadiidku, laakiin waa hadal murti oo dhaxalgala oo ah ashicru kalkalaam faxasanuhu Xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabaygu waa sida hadalkan kale un, tixdu waa sida hadalka markaa tiraabta, kiisa wanaagsanna uu wanaagsan yahay, kiisa xumina uu xun yahay. Intaa waxaan u dhaafayaa diinteenna Islaamku suugaanta maxay ka tidhi. Suugaanta diinta Islaamku labay u qaybisay, sida hadalkaaba ka muuqda. Suugaan wax fiican sheegaysa oo diin ku saabsan ama adduunyada dadka iyo horumarkooda iyo noloshooda iyo dhiirigelinteeda ama wacyigelinta ummadda wax wanaagsan lagu wacyigeliyo ama wax xun laga wacyigeliye ku saabsan, iyo suugaan waxyaabihii xumaa ee tusaalayaasha aynu ka bixinay oo kale xambaarsan, suugaan dad lagu caayayo, suugaan dadka isku diraysa, suugaan fitno ka shaqaynaysa iyo dhibaato, suugaan xaqa lagula dagaalamayo, suugaan baadilka iyo gardarrada loogu hiilinayo. Labadaasay u qaybsantaha. Mid walibana waxa ay ka hadlayso dulucdeedu ay tahay ayuunbay ku xukun qaadanaysaa. Ilahay markuu ka hadlayay gabayaaga wuxuu yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna ma laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wadakaruu llaha kaiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi gabayaagu siday u badan yihiin buu sheegay. Haddaba fiirsada, Ilaahay khalqigiisa cid uga xogaalsani ma jirto. Gabayaagu waxay u badan yihiin kuwo lunsan oo waddada xaqaa ka leexsan, waayo dadkii iyaga raacayay baa ayaa lagu sheegay dad ghaawuun ah, waddada xaqaa kuwa ka leexsan. Ilaahay subxaana wa tacaala leexsanaantooda iyo qallooca ku jira tusaalayaal buu ka bixiyey. Miyaanad arkahayn inay baadil kaste dhex gelayaan oo ay ka hadlayaan, iyo inay odhanayaan yani waxaan xaqiiqo ahayn iyo waxaana ku sifaysanayn? Tusaalahaan waa kii gabayga ku faanayay oo kale, dadka ugu faanayay waxay odhanayaan markaa waxaanay samaynayn sifaad wanaagsan oo aanu lahayn ayuu sheeganaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qeyb kaloo gabayaha ka mida buu sheegay oo ku wanaagga ku sifaysan iimaan iyo camal saalixa iyo dulmiga oo lala dagaalamo oo laga soo horjeesto. Labada dhinacna dhinaca hore ayaa badan. Culimadu waxay dhahay marka ayadda sharaxayaan, waaqicuna waa sidaa, macnaa waxa muuqdee la arkayaana waa sidaas wey. Haddii la eego markaa gabayga Soomaalida laftiisa, kolley raggiisii way fadhiyaane, waxaad moodaa inuu sidaasi inuu u badan yahay, ama yaan odhan u badan yahay, daraasamaan samayn cilmi baadhis, in badan oo noocaa xaqa ka leexsani inay ku badan tahay baad moodaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale isagoo tilmaamaya inay dhinacaasi aada u badan tahay wuxu uhi: ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Been abuurka iyo dulmiga ka u dara waxaa ka mid a ninka gabyaya inuu qabiilo dhan u gabiyo oo gabay uu ku caayo. Arrintaas waxaynu ognahay inay tahay arrin aada u jirta, waana dhinacii mugdiga ahaa ee suugaanta iyo gabaygu lahaa.
Ee shareecadu ay ka digaysay. Dhinaca wanaagsan, nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabanyaa ma ahayn. Wamaa callamnaahu shicra, Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, wamaa yenbagii lahu. Gabayga maanaan barin Nebi Maxamed. Gabayga dadka, aayaddaas waxay tilmaamaysaa gabayga dadka Ilaahay baa bara. Walihaada waa ta la idhaahdo waa mawhibo, waa hibo Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu siiyey. Qofku inuu horumarin ku sameeyo oo dee asbaab uu la yimaadaa way dhacdaa, laakiin baristu waa min Allah, xagga Ilahay bay ka tahay. Arrintaasina Nebi Maxamed arrin u furan maaha buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Oo Ilahay wuxuu doonayay inuu nebi ka dhigo rasuula, waxyi uu kusoo dejiyo, si aanay labadu isugu khaldamin, dadka ka hor imanayaana si aanay ugu marmarsoon oo aanay u odhan gabaygii horeba u tirin jirin buu maantana inoo akrinaya, ayaa albaabkaa la xiray. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam gabayga fiican uu dhiirigeliyey iyo suugaanta wanaagsan. In badanoo saxaabadiisa ka mid ah baa gabyaa ahaa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan Kacab ibnu Malik, rag fara badan oo gabyaaya ayaa ku jiray saxaabada rasuulka. Cabdullahi ibnu Rawaxa nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii u fasaxay gabayga inuu ku weeraro gaaladii tawxiidka iyo diinta xaqa kasoo horjeesta, oo uhjuhum waruuxu lqudusi macak. Macnaheedu waa mathaalibtooda, ceebahooda ku sheeg gabayga oo dadka u muuji si mabda-ooda looga cararo. Weliba ruuxulqudus oo malaku Jibriil ayaa ku ayidaya buuhi nebigu caleyhi salatu wasalaam. Nebigu saxaabada oo gabayada isu dhiibdhiibaya oo taariikhii hore iyo ka warramaya ayuu dhegeysan jiray. Wuxuu ku muujin jiray nebigu calayh salatu salaam dhoola caddayn arrintoodaasi ay ku jiraan inaanay khalad ahayn. Xasaan ibnu Thaabit buu ahaa saxaabiga nebigu calayh salatu salaam uu ku yihi hadalkaas. Marka Xasaan iyo Cabdullahi ibn Rawaxa iyo Kacab ibnu Malik iyo rag kaleba waa gebi jiray. Nebigu calayh salaatu wasalaam gabayga ma tirin jirin, laakiin gabayga kiisa wanaagsan wuu soo xigan jiray. Caaisha radi allahu canha waxaa la weydiiyey, sida Tirmidi uu wariyey, hal kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yatamahalu bishicr? Nebigu gabayga ma soo xigan jiray? Mase tiri nacam, kaana yatamahalu bihi, kaana yatamahalu bishicri bni Rawax, kaana yatamahalu biqowlihi wayaأtiika bilakhbaari man lam tuzawidi. Waa war jiraaba cakaaru iman doona, warka waxaa kuu keeni doona cid aanad dirsan adigu, warkaasi uu u keenana aanad sahayin oo sahay aanad siinin. Marka gabaygaa nebigu ma tirin, laakiin wuu soo qaadan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Gabayo tawxiidka ka hadlaya oo dadka qaarkood ay tiriyeenna rasuulku calayh salatu wasalaam si gaaraa buu u ammaanayba. Waxaa ka mid ah alaa kulu ma khala allaha baatilu, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi waa asdaqu kalimatin qaalaha shaacir, waa erey uu yidhaahdo nin gabyaayi kelmadda u run badan oo cid aan Ilaahay ahayniba way dhammaanaysaa. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Haddii xagga camalka laga eegana, camalka Ilaahay daraaddii loo qabtunbaa baaqi ahaanaya, waxtarkiisuna waa hadhaya. Camalka kaloo dhami wuxuu noqonaya mid aan macno lahayn, qiimo lahayn, waxtarna aan lahayn ayuu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yidhi ereye gabay ah oo isagu uu cabiray? Culimada qaarkood waxay idhahdeen haa, waxaanay tusaale usoo qaateen isagoon gabya ahayn mararka qaarkood markaa kelmad ama hal beyt waa odhan jiray bay yidhahdeen. Waxaanay tusaale u keeneen yowma Xuneyn, markii dagaalku uu dhacay ee iyadoo la baraad laayahay leebka sida dhibicda roobka laga dhigay saxaabada, markaa dad badani ay yaaceen, weliba dadkii islaamnimada ku cusbaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma cararin, weligiina goob dagaal kama cararin, dadka kau geesisan buu ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Anu waxaan ahay nebiga nebinimadiisu aanay been ahayn, Cabdulmuddalib inankiisii baan ahay. Wax dhibaataa male, awooga shishe aabbaha waad ka dhigi kartaa, waad ku sheegi kartaa, waayo aabbuhu waa mid dhow iyo mid durugsan, labaduba mar haddaad ka soo jeedo abtirsin ahaan aad ku marayso aabba ayay ku yihin. Marka taasi inaan gabayga la barin miday isdiidayaan ma aha, waayo qofku inuu hal beyt yidhaahdo ama beyt Qayb ka mida shatru beyt inuu yidhaahda gabayaa intaa ku noqon maayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa gebiga kiisa wanaagsan diintu ma diidana, in la isticmaalo aad bay u fiican tahay. Annagoo haddaanu culimada nahay iyo dadka khudbadeeya, dadka wuxu sheega, waxaan aaminsanay si gaar ay noola gudboon tahay suugaanta Soomaalida, hadday gabay tahay iyo hadday tahay maahmaah iyo murtida kaleba, inaanu baranaa inay aada iyo aada u fiican tahay. Ciddana tidhaa bartana ma khaldana, tala fiican ayayna siiyeen, jazaahum allahu khayran. Aniga kolley gabayga waa lagaga fiican yahay, xataa ma xifdiyo, ma qaybo, xataa kiisa Soomaaliga iyo ka Carabigaaba, dee kuwa aan sheeg sheegay oo kuwa aad igu soo noqnoqdeen, xataa qaybistiisa bilcilmiga ilaah aniga igu adag, hadalkaa kale mooyaane. Laakiin af Soomaaliga sheekh baan u leeyahay oo Axmed Awgeedi baa igu sheekha. Markaan kitaab dhigayo, tusaale ahaan minhaajka markaan dhigayo kale, dee waxaa imanaya geed ama xayawaan amaba dee erey, tusaale ahaan tamathulka imika halkaa nabiga tamathalu bishicr, ereyga tamathulkaan isweydiiyey, tolo af Soomaali maxaa ugu dhow? Sheekh Sigad baan weydiiyey, isna waa sheekhayga kale, war tamathul af Soomaali maxaa ugu fiican ba? Wuxuu yihi waa xigasho. Dee imika waa anigii ku hadlayay, waad arkeysaa laa nabigu alayh salatu salaam gabayga uu xigan jiray. Marka gabayga fiican waynu soo dhaweyneynaa, waynu baranaynaa, waynu isticmaalaynaa, laakiin wuxuu nebigu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam inaanu inaga qaalib noqon. Macnaa waxa ugu badan ee qalbigeenna ku jira ee afkana aynu ka nidhaahno ee had iyo jeer aynu hadal hayno, gabayga waa inaanu noqon. Waa in Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay uu ka bato gabayga. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: lan yamtali'a jawfu axadikum qayxan xataa yariyahu khayru lahu min an yamtali'a shicran. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey in midkiin laabtiisa.